Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan asxaabay, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aynu kugu talagalnay. Waa maalin Talaada, taariikhdana ku beegan tahay 11-ka bisha labaad 2025-ka. Waa barnaamijkeeni maalnimo, waa barnaamijkeen doonayno inaan idinkugu soo gudbino macluumaadkii iyo wararka waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waan hubaa inaad si fiican uga faa'iidaysan doontaan macluumaad ku jira wararkan soo socda. Haddaba qodobada barnaamijkeena maalnimo aan idinkugu soo gudbin doono waxaa ka mid ah: Netanyahu ayaa maanta waqti dambe tegay maxkamadii laga doonayay. Hadallo la yaab leh ayuu halkaas ka sheegay oo ilaa hadda ay falanqeynayaan warbaahintu, oo cudurdaar ah ayuu halkaas ka sheegay. Haddaba tafaasiil ku saabsan iyo warbixinadii laga qoray ayaan barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid ah hooyooyinka dhalay dadka lagu haysta Gaza ayaa fariin cajiiba u dirtay nimanka madaxda dowladda ah oo iyagu diidan inuu heshiisku sii socdo, oo ay ka mid yihiin Smotrich iyo kuwo kale. Haddaba hooyadaas hadalka ay sheegtay ayaa aada warbaahinta u haysta. Trump oo beri la qorsheynayo inuu kula kulmo Aqalka Cad ee Mareykanka boqorka waddanka Urdun, Boqor Cabdalla, ayaa maanta sii hormariyey hadal Boqor Cabdalla wax u dhimaya oo bahdil ku ah sida la sheegay. Waa tii ay hore uga digayeen dad aqoon-yahana iyo dad suxufiyiina inay halkaasi tagaan Cabdalla iyo Siisi. Haddaba warbixinadaas ayaan barnaamijkeena maalnimo ku qaadaa dhigaynaa. Wixii kaloo warar oo soo kordha intaan barnaamijka ku jirnana waan idila socodsiin doonaa. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabeynaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Smotrich ninka la leeyahay, ayaa markiiba Netanyahu markuu Israa'iil ku laabtay ayaa waxa uu ku bilaabay qorshaha Trump hirgeli dadka anarar. Aan idintuso sheeko la yaab leh oo goordhow Al-Jazeera ay ka qortay. Waxa ay leedahay kanaalka 12 oo Israa'iiliyiinta ay leeyihiin ayaa waxa uu soo xiganayaa wasiirka maaliyadda ee Israa'iil, Smotrich ninka la leeyahay, wuxuu ugu baaqayaa ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu in qorshaha Trump uu soo bandhigay, qorshaha Trump uu keenay isaguna inuu soo bandhigo si loo dedejiyo qorshaha lagu rarayo dadka Falastiiniyiinta ah. Mid ka mid ah hooyooyinka dadka maxaabiista ee Gaza lagu haysto ayaa waxa ay fariin u dirtay mucaaradka diidan in heshiiskaas la dhammaystiro, waa Smotrich iyo qoladiisa. Waxa ay tiri kuwa mucaaradka ee heshiiska diidan waxa ay ahayd inay carruurtooda geeyaan Gaza oo kuweena aan kusoo bedelano marka aan aragno ficilka ay sameeyaan. Hooyadu waxa ay tiri ilmo ayaa naga maqan, in la soo daayo oo nabad lagu soo daayo ayaan rabnaa, iyagana wixii laga haya loo sii daayo ayaan rabnaa, heshiiskuna sii socdo. Hadalkaas ayaa waxa uu noqday hadal macno weyn ku fadhiya. Hadalkaas waxaa soo gudbinayay idaacadda ciidamada Israa'iil. Qodobkaasna halkaas ayaan uga gudbaynaa. Netanyahu maanta waxa uu ka ballansanaa maxkamad. Haddaba aan idin tuso warbixintii laga qoray. Isagoo tabcaana oo madaxa haysta ayuu maxkamadda tegay. Wuu soo daahay, markaas ayuu yidhi iga raalli ahaada, waan xanuunsanahay, safarna waan ka imid Maraykanka, safar guul weyn oo Bariga Dhexe wax badan ka beddelaysa ayaan kusoo guulaystay. Waxa uu yidhi antibiyootig 1500 ayaan qaataa maalin kasta. Waxa uu yidhi weli waan xanuunsanahay, wax yarna ma joogi karo. Maraykankana markii uu joogay saacad ka badan ayuu fadhiyey, howlihiisa gaarka ahna hoos ayuu ka wataa. Maxkamaddana xilliga uu tegay cudurdaar ayuu geystay. Kadib maxkamadduna waxa ay tiri waa laysku soo laabanayaa. Haddaba qodobkaas halkaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan soo gaarnay qeybihii dambe ee barnaamijka. Al-Jazeera ayaa qortay goordhow, waxa ay tidhi Trump waxa uu yidhi waxaa suuragal ah inaan heshiis la gaaro Urdun iyo Masar oo ku saabsan arrinta Gaza, sababtoo ah billions dollar ayay naga qaataan, marka warkeenna ma diidi karaan. Waxa uuna sheegay in dadka Falastiiniyiinta ah la masaafurin doono oo la geyn doono meel ay ku noolaan doonaan oo kaga wanaagsan meesha ay hadda joogaan oo Gaza ah. Marka Boqor Cabdalla Washington waxa uu tegay maxay tahay? Inay diidaan Carabtu in wadamadooda la keeno Falastiin.
Oo lasoo qasbay oo lasoo muhaajiriyey. Midda kalena waxa ay tahay Trump inuu waxaan wax ka bedelo. Carabta oo dhan dhagaha u taagan birita wuxa uu ninkaas samayn doono. Haddaba xaaladda halkaas ayay maraysaa. Barnaamijkeeni maalnimona waa naga intaas, saxaabey. Ku xirnaada barnaamijyadeena xaqiiqda ku salaysan, innagoo mar walba idiin soo gudbina macluumaadka iyo wararka halkay ka yimaadaan. Fadlan barnaamijka like garee oo share garee Facebook iyo YouTube-kaba. Haddii aad nagu cusubtaana, subscribe soo saar YouTube-ka, Facebookana follow soo dheh si barnaamijyadeena mar walba kuugu soo dhacaan. Qaybta commentiga ama fariimahana fikradaada noogu soo reeb, fikradaada waa inoo muhiim. Intaan mar kale kulmi doono barnaamijka mid lamid a, hadduu Alla idmo, nabadgelya asxaabey.